Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hello guys, hello guys. Ragga Soomaaliyeed ee rapperka ah ama rapperka noqday ama youtuberada rapperka noqdayo, ama CK ha ahaado ama Liil Baliil ha ahaado, arrintan bilaabay oo gabdhaha Soomaaliyeed soo magac dhabay ama kusoo hadal qaaday heestoodii rapka ay ku sheegayeen, ama ha ahaadeen kuwan kale u jawaabay sida King Arash nin la yidhaahdo iyo Ilkacase Qays. Hello, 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 hello guys. Yaa adinka oo dhanaa googarada nooga dhegane, naga fuqa, nooga fuqa googaradaha. Yaa waa maxay? Maxaa idinkaa isdoonaya ee maa si kale isu raadsataan inta aad gabar Soomaaliyeed ku mashquulaysaan, inta aad heeso naga soo tirinaysaan oo heeso noo soo tirinaysaan xunxun? War gabdhaha Soomaaliyeed haddaanu nahay, dumarka Soomaaliyeed haddaanu nahay, heeso qurux badan oo jacayl ah ama nalagu ammaanaya maahane. Raggayagii hore hadde waa raggii rag ahaa, rag waa raggii hore. Hadalna waa intuu yiri, anagu ma oran, dad horaa yiri, Soomaali horaa tiri, waana run, waana xaqiiq, wayna xaqiiqowday arrintaas, waana wax jira oo runtii fact ah. Waa wax xaqiiqoobay maanta oo aan u wada jeedno runtii oo aan qarsoonayn. Marka nin Soomaaliyeed, marka rag Soomaaliyeed ay soo samaynayaan waxaanay soo samayn raggii hore, waxaanay ku hadlin raggii hore, meeshan murti ma taalee, waa cay. Gabdhihii baa la caayaya. Raggii Soomaaliyeed gabdhaha ma caayi jirin, mana ay soo samayn hees caaya weligood. Marka na daaya oo ammaanna siiya oo na ammaan gasha. Haddaa adinku isdoonaysaan, adinka isbaacsada. Waan sheegay intiinan ee noo ah role modelka ay ka dhigtaan dhalinyarada, intiinan noo ah caanka, balaaya caan nooga kiin dhigtay. Waa kaas, idinkaa isku dhegan, idinkaa ismaagaya. Intaa halkaad gabdhaha iyo dumarka iyo caruurta iyo, maxaan ku raha, dhalinyarada iyo ciyaalkan soo kacaaya intaad jihayn lahaydeen oo jiha wanaagsan aad u jihayn lahaydeen oo waddo wanaagsan aad marin lahaydeen ama waddo wanaagsan aad u jeexi lahaydeen ama mustaqbal ifaya si ay u gaaraan aad toosin lahaydeen oo waddada mustaqbalka aad ku ridi lahaydeen, ayaad heese cay ah dumarkii lagu caayayo Soomaaliyeed, gabdhihii Soomaaliyeed lagu aflagaadaynayo, idinkii aad isku caayaysaan baad soo qaadaysaan. Heestan wax badanoo caaya ayaa ku jira. War haddaa xataa noo hiilinaysaan, yaa maa wax wanaagsan noogu hiilisaan intaad idinkii iscaayaysaan, dagaalka sii wadaan? Aniga videogeyga hore waa kasoo hadla, waxaan idin iri joojiya dagaalka, waad iscunaysaane. Soomaali iscuntoy, ha iscunine isdaaya. Weli waa wadaan, weli waa wadaan. I don't know waxaad ka wadaan. Marka wuxuu ku leeyahay Kiin, maxaa la dhahaa, Kiin Araash nin la yidhahdo, waxaa la yidhi Muqdishuu joogaa, wuxuu aflagaadaynayaa CK. Wuxuu ku leeyahay ma dhashaa mise waa laguu dhalaa? Waa qadaf, waa dembi, waa xaraam, waa gef xaaraam ah. Wallaahi aakhirana dembi kaaga imaanaya, adduunkana nabsi kugu noqon kara. Qof hadduu ilmo dhalin in lagu caayo ma aha. Wiilkanse gabadhan wax yar, muddo aad u yar, I don't know, 2 months, 3 months miyaa la sheegaya ay wada joogeen. Intaas hadday wada joogeen, intaas dad baan waxba ku dhalin. Dad baa sanad markay isla joogaan wax Ilaahay siiyaa. Waxan waa wax Ilaahay ku xiran, Ilaahay ayaa bixiya. Waa giftiga ugu qaalisan oo Ilaahay bixiya awlaadda. Ilaahay cidduu doonuu siiyaa, cidduu doonana wiilal buu siiyaa, cidduu doonana wuu isugu daraa, cidduu doonana gabdho keliyuu siiyaa, cidduu doonana wuxuu ka dhigaa waxba inuusan dhalin. Marka wax la isku caayo ma aha, waa eray gaf ah, qadaf ah, wax wanaagsan ma aha. Kiin Araash Muqdisho joogow, caydan ereygan aad ku caayayso ninkan Yuu guhaan kugu noqon, yuu inkaar kugu noqon, yaadan ka dhaxlin adigu ilmo la-aan khatarteeda leedahay. Ha samaynin mar dambe waxaan, waa gef, xaaraam weye. Waxaa kuu soo haray isagana wuuna ammaanay, wuxuu yidhi 100 halaad iyo qori iyo waa laga bixin jiray. Waa ognahay, waa nalaga bixin jiray. Waxaad hadda noo sheegayso ma aha, Ilkacase Qaysow, taas. Balse idinkaa israbee, ha isu soo gabanina, iscaaya, iscaaya, toos isu caaya. Waayo ninkan waad caayaysaa, adigana waxaad leedahay garoonka Koonisee goolka haddaadan dhalin karin waa lagu dhalin, waa lagu dhaliyey. Garoonka Koonis haddaadan goolka dhalin karin waa lagu dhaliyey. Maxay tahay waxaas? Waa cay, waa aflagaado, ma fiicna. Tan kale waxaad leedahay oo kale googaradda uga, maxay ahayd, uga fuqa wax matara miya, ma aqaani, googaradda uga fuqa gabdhaha, googaradda uga fuqa. Yaa laga roone, haa, laga roone, googaradda gabadha uga fuqa baad leedahay. Waxaas maxay yihiin? Waa cay. Laga roone waxaa weeye waa makhnuud. Laga roone haddaa maqashid marka dee ma fiicna, waa cay halkaas, wax wanaagsan ma ah runtii. Ha laga noqdo waxan, ha la iska joojiyo, ha la joojiyo, wax wanaagsan ma aha, dembi weeye. Ma aqaano waxaa ka wadaan, ma garanayno annaga. I think waxaad rabtaan in la idin daawado. Ma suuqi baa xumaado, suuq xumaa dhacday? Ma maxaan ku irahdaa, ii sheeg, arono. Ma waxaad rabtaan sida inaad noqotaan yaa sidii dadka social media cayda kusoo caanbaxay, dadka social media cayda irsaaqada ka gashay inaad noqotaan miyaad rabtaan? Ma waxaad rabtaan inaad noqotaan dadka 24-ka saac ummadda Ilaahay ku dhegan ee iscaaya? Attention raadis miyaad tihiin? Ayaama haddii la idin sheeg sheegi waayo oo aad shuuqdaan, ma waxaad rabtaan in aad dadka soo jeedisaan indhahooda iyo dareenkooda? Warna soo jeediyo dareenkii iyo indhahayaga soo jeediya, laakiin wax wanaagsan kusoo jeediya, waxaan dembi ahayn kusoo jeediya, waxaan gaf ahayn kusoo jeediya, caayo waxaan ahayn kusoo jeediya, wax wanaagsan kusoo jeediya indhahayaga ya. Laakiin attention raadis cay ah, gaf ah, dembi ah, aflagaado ah, xumayn ah ma wanaagsana. Waa wax laga fiican yahay runtii, ma fiicna. Waxaan waa wax lagu kala fogaanayo, waxa weye waxaan waa wax cuqdad lagu kala qaadayo. Mise ma garanayo, mise waad rabtaano waxaan adinkoo dhan baa isla og? I don't understand wallaahi. Waxaan ma isla ogtihiin tolow? War raggani waxaan ma isla ogyihiin? Kuwan iscaaya youtuberada waxaan ma isla ogyihiin? Waaba idinka shakinay anagu wallaahi. Yaa daawadayaasha haddaanu nahay waa idinka shakinay yaa. Marka waxa weeye hala dejiyo arrinta, hala dejiyo. Munaafaqadana ma wanaagsan. Haddaad waxaan aad ka raadinaysaan irsaaqadna, xaaraan wey. Irsaaqada aad ka heshaan, wallaahi alcadiim, waa xaaraam. Haddaa ubad leedihiin, aa ubadkiina siinaysaan ood irsaaqada halkaa cayda aad ka heshaan ay tahay iyo isku dirka iyo cayda iyo dunuubta iyo qabaa'ilada iyo balaayada iyo qabyaalada haddaad ku heshaan, wallaahi xaaraan baa ilmihiina siinaysaan, wallaahi xaaraan baad cunaysaan, wallaahi jirkiina xaaraan baa ku biiraysa. Waayo cayshka aad cuntid jirkaagu gelaya, dacaamkaas jirkaagu gelaya. Waayo waxaad cuntid qayb dhiiggay raacaan, qayb waxaa weeye, maxaan ku idhahdaa, jirka ayaa bini-aadanka ayaa, maxaan ku idhahdaa, nafaqo u noqdaan. Marka waxaad cunaysaan, dacaamka aad cunaysaan ka fiirsada ee jirkiina galaya. Xaaraam caleyk. Haddaad dhimataan waxaa lagu leeyahay adinkoo dacaamkaas xaaraanta jirkiina ku jiro, waxaa weeye khatarteeday leedahay. Marka ha dhayalsanina, waxaan wax fiican ma aha runtii. Ha laga gudbo, ha laga koro, wax kale ku mashquula. Waxaa hiwaayadiina soo gudbiya, ciddii wax isku hayso ha soo gudbiso. Ma ahane cay annaga ha nooga dhigina wax wanaagsan. Ha naga barina cawlaadda cayda, dhallinyarada cayda ha barina, waxun ha u horseedina. Joojiya, Alla ka baqa.
Waan salaamayaa.